Tan iyo markii uu qarxay dagaalka ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, mowqifka kooxda markaasi Ansaarullah wuxuu ahaa mid uu cad yahay, waxaana ay ahayd mid taageero siyaasadeed ka helaysay Iiraan, waxaana arrintooday u muuqatay mid ay si weyn kaga hadlayeen xaaladaha la jira dagaalka gobolka ka taagan. Cabdulmaalik al Xuuti oo ah hogaamiyaha ugu sareeya dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxa uu ku dhawaaqay in si buuxda uu u taageerayo una garab taagan yahay dowladda Islaamiga ee Iiraan, markaasina uu si weyn u cambaaraynayo dagaalka ka dhanka ah dalkaasi. Si kasta ha ahaatee, isbeddelka degdega ah ayaa waxa uu kuu muujinayaa sida xaaladda adag ee gobolka Bariga Dhexe ay usii adkaanayso, waxaana sidoo kale jirta in Maraykanka iyo hadda ay wajahayaan xaalado adag iyo sidoo kale taageero hor leh oo Iiraan ay helayso. Kooxdan oo markii hore si weyn ay u taageeraysay dowladda Iiraan ayaa weeraro dhowr ah oo ay ka geysatay markaasi Badda Cas iyo sidoo kale qaybo ka mid a Badweynta Hindiya waxa ay keentay in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar toosa ku qaadaan dalka Yemen. Doctor Samad Alzaad oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee kooxda oo la hadlayay laanta BBC qaybteeda Carabiga ayaa waxa uu sheegay in uu kuluglahaanshiyaha tooska ah ee militariga ee dagaalka kooxda uu noqon doono mid aan laga gamban doonin hadda wixii ka dambeeya, isagoo carabka ku adkeeyey in uu xaaladda gobolku ay noqotay mid aad usii adkaanaysa. Waxaana uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay la kulmi doonaan cawaaqib adag oo ka dhan ah duulaanka ay ku qaadeen Iiraan. Waxa uu yidhi: "Iiraan ma aysan codsan faragelin militari oo ka timaada Xuutiyiinta, mana u baahna." Waxa uu xusay in Iiraan xilligan khasaaro weyn ay gaarsiisay gudaha Israa'iil, waxaana uu intaasi ku daray in aysan Iiraan xilligan ku jirin xaalad lamid ah tii Xamaas ay gashay oo markaasi laga cabsi qabo in dhibaatooyinku ay sii adkaadaan. Taasi macnaheedu waxa uu yahay in ay weli suurtagal tahay in kuluglaashiyaha dagaalka ee kooxdu uu noqon doono mid sii taagnaada, laakiin waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in kooxdu ay sii soco doonto. Marka laga hadlayo taageerada Xuutiyiinta, waxa uu door muuqda ay ka qaateen dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'il, kaasi oo qarxay 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, waxaana dagaalkaas wixii ka dambeeyey uu noqday mid si weyn kooxdu ay hoos ugu dhacday markaasi dhaqdhaqaaqeeda. Laakiin waxaa muuqata in kuluglahaanshiyo dagaalka Iiraan ee hadda socda uu noqon doono mid xaaladda kusii adkeeya Maraykanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.